Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Sweden iyo Holland ayaa walaac xoogan ka muujiyey sida lama filaanka ee u soo kordhayo cudurka daacuunka ee ka soo cusboonaaday dalka Yemen. Dadka cudurkani qaba ayaa lagu qiyaasayaa 200,000 oo qof, halka maalin walba 5,000 oo qof ama kiis lasoo xaraynayo. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Sweden Margot Wallström iyo dhigiisa dalka Holland Bert Koenders ayaa sheegeen xawaaraha ba'an ee uu ku socdo cudurkan uu leeyahay welwel gaara. War qoraal oo ay si wada jira u soo saareen mas-uuliyiintana ayaa sheegaya in carruurta halista ugu jirta cudurkani loola tacaala sida ugu macquulsan, waxayna ku boorinayaan wasiiradani in duulimaadyadii dalalka Bariga Dhexe la furo, sidoo kalena la furo madaarada iyo dekedaha dalka Yemen si mushaaraadka loo gaadhsiiya shaqaalaha caafimaad ee la tacaalaya cudurkani. Mubaarak Fuaad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.